Waxaana wanaagsan akhiray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Qodobada xasaasigana qeybtan in kula wadaagi doonana waxaa ka mid a qabanqabada shirkii beesha Daarood oo si weyn xilligan uga soconaysa magaalada Kismaayo ee xarunta ee kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Qorshe la doonayay shirkaasi inuu uga qabsamo magaalada Nairobi oo dib loo dhigay, iyo sidoo kale shirka ee Kismaayo oo lasoo hormariyey. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale indhargaradka iyo aqoonyaanka beeshaasi oo casuumaada kala duwan xilligan in loo dirayo. Qaar ka mid a shacabka ee magaalada Laascaanood oo aragtidooda ka dhiibtay bal sida u arkaan shirkani xilli maamulka Waqooyi Bari hogaankiisa khilaaf uu kala dhexeeyo hogaanada Puntland iyo sidoo kale ee Jubbaland oo qabanqabada shirkan iyagu wado. Aragtida shacabka Laascaanood waan idinla wadaagi doonaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo si adag uga hadlay mucaaradka ee Somaliland oo xilligani bilaabay qorshaal ay ku dhaleecaynayaan maamulka xilligan u hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro, ay ku eedeynayaan musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin. Ee Barkhad Jaamac Batuun, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo si adag ula hadlay mucaaradka Somaliland kuna tilmaamay yihiin kuwa xilligani doonaya duminta iyo sidoo kale dhibaataynta ee maamulka Somaliland. Markab ee lagu weeraray marinbiyoodka Hormus, xiisada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka oo mar kale cirka isku shareertay, iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo digniina ka soo saartay maraakiibta isku dayay inaysan xilligan u hogaansamin awaamirta dowladda Iiraan oo sheegeen inay la kulmi karaan cawaaqib aad u liidatay, iyo sidoo kale duulaano Maraykanku ku hanjabay. Xogihii ugu dambeeyey xalka Bariga Dhexe waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, qabanqabadii ugu dambeysay shirweynaha xilligani ee beesha Daarood ay doonayeen inay ku yeeshaan magaalada Nairobi oo loo wiciyey magaalada Kismaayo. Qabanqabada shirkani iyo sidoo kale goobaha shirkan uu ka qabsoomayo, hoteelada la dejinayo ergada qeybada kala duwan iyo weliba ee siyaasiyiinta waaweyn ee beeshani oo casuumaada kala duwan qaarkood xilligani la gaarsiiyey. Qorshaha qabanqabo oo la sheegay xilligan inay si nagu wada shaqeynayaan madaxweyneyaasha ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni. Tan ayaana si toosa xilligan u muujinaysa xaaladda jirta iyo sidoo kale tillaabadu xilligan halkay marayso. Waxayna si hoosta uga xariiqayaan in Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni ay doonayaan shirkaasi inay kula xisaabtamaan madaxweynaha muddo dhaafka, iyo sidoo kale shirkaasi inuu noqdo mid xilligani ka miisaan culus shirarkii kale ee ka qabsoomi jiray geyga Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni ayaa wacdi ku maray qabsoomida shirkaasi iyo sidoo kale go'aano culus oo shirkaasi laga soo saari doono. Iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa haddana dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaya khilaafyo beesha gudaheeda iyo sidoo kale siyaasiyiin durba xoguhu ay sheegayaan inay si weyn xilligani durba uga hor yimaadeen qabanqabada iyo sidoo kale qorshaha shirkaasi, ayna ku tilmaameen inuu shirkaasi xilligani aan la gaarin waqtigiisii, iyo sidoo kale cidda qabanqabinaysa inay ka leeyihiin haddana siyaasadeed uuna yahay mid aan marnaba loo dhammayn. Maamulka Waqooyi Bari, sidaad la socotaanba, waxay si weyn xilligani siyaasad ahaan isu hayaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ay kala hogaamiyaan Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, iyagu si weyn uga soo horjeeda maamulkaasi wada shaqaynta uu la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale in maamulkaasi xilligani Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni wada shaqayntoodu ay tahay mid aysan xilligani marnaba aysan si weyn raalli looga ahayn. Waa kuwaana qaar ka mid a shacabka magaalada Laascaanood oo aragtidooda ka dhibanaya bal siday u arkaan shirka la doonaya in Kismaayo lagu qabto iyo sidoo kale shirkaasi oo xilligani u muuqanaya mid reer Waqooyi Bari ay gebi ahaanba gadafka ku dhufteen. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa.
Maanta daaroodnimada tollo ayay leedahay. Waa tii aad Farmaajo cagaha ku laabtay.
Horta haddaad aragtid qof odhanaya shir Daarood baa la qabanayaa, waa qof dan leh, ama dan NGO buu wataa, ama dan mashruuc wataa, ama dan siyaasiya buu wataa.
Kan haddaad su'aal iga weydiisay, ujeedka weyn oo laga leeyahay, muhiimadoodana waxaa weeye sidii Soomaali loo wiiqi lahaa oo reero reero iyo qoys qoys loo kala saari lahaa. Anu waxaan ka soo hadlayaa caasimadda Waqooyi Bari ee Lascaanood. Annagaa Daarooda, annagaa Soomaaliya, annagaan marnaba cidna ka yeelin Soomaali in la kala jaro. Ninka ku talaya in Soomaaliya kala gooyaana oo siyaasadda Siciid Cabdillaahi Deni iyo Axmed Madoobe taageersan waa ninaan caqligiisu meel fog jirin. Siciid hadalladii hore uu yidhi dib ha u dhegaysto. Wuxuu ku taamiyey intuu Daaroodoo dhan hor istaagay oo Hawiye dhex istaagay, wuxuu ku taamiyey ilaa aan Farmaajo meel ku ogaado gam ina maayo, seexana maayo, hurdana ii imaan mayso. Maantana daaroodnimuu raadinayaa oo wuxuu rabaa in uu halkaa naf siyaasadeed ka dhigto. Waxaasna wax Soomaali ka suurtoobaysa maaha. Soomaali oo dhan way ogtahay, Daarood oo dhanna wuu ogyahay. Ama markaa Daarood mid baan leeyahay: Daarood goormuu noqday wax caqliga lagaga ciyaaro?
Daarood goormuu noqday marka qofku ujeeddo leeyahay inuu daaroodnimada ku ooyo? Daarood goormuu noqday qof naftiisa iyo siyaasaddiisa iyo saamiga yaruu helayo ama kursi yaruu u socdo siyaasadeed Daarood oo dhan madax lagu qaato? Waxaas waxa weeye caqliginu ha shaqeeyo. Aqoon-yahanka iyo waxgaradka Daaroodna ujeedka Siciid Cabdillaahi Deni leeyahay wuu ogyahay, wuuna ogyahay Axmed Madoobe kursiga oo 20-ka sano fadhiyo, 15-ka sano iyo 20-ka sano maaqan waxay tahay uu fadhiyo, inuusna intaa ku macnaha siyaasad kaga dhiganayo. Axmed Madoobena waxaan leeyahay nin waqtigaagii daayada way dhammaatay. Waxa weeye nin weyn oo oday oo cimrigaa tahay, weydanayo maanta ceeb iyo foolxumo daba taaganna ha raacin. Siyaasaddana waqti dheer baad soo saarnayde, ama maanta Daarood iyo tolaaye yaa ha odhane, iskaga da kursiga. Danayna mid baan leeyahay shaksi ahaan, Deni, Danayow, maanta daaroodnimada tolaayay leedahay waa tii aad Farmaajo ku laabtay, meel ku ogaatay. Maantana cid kaa yeelaysaa annaga dowladda Soomaaliya ha lagu rido, majaha loo laabo ama ha lagu burburiyo, Waqooyi Barina ka heli maysid, Soomaalina ka heli maysid.
Haddii aan ka hadlo aragtidayda ku aadan aan laleeyahay shir Daarood baa la qabanayaa. Horta haddaad aragtid qof odhanaya shir Daarood baa la qabanayaa, waa qof dan leh, ama dan NGO buu wataa, ama dan mashruuc wataa, ama dan siyaasiya buu wataa. Daarood weligii isku dan maaha, isku siyaasadna maaha. Daaroodnimadu way jirtaa, waa dhalasho, waa ab iyo isir. Daaroodku waa qoomiyad East Africa degta, laakiin marnaba ma noqonin Daaroodku isku dan iyo isku siyaasad. Marka waxaa jira dadyow programka aada u xoqda. Hadday xoqanayaanna, it's not a big deal, maaha wax weyn, waa waxay horey u xoqan jireen. Oo sideedaba programka la dhaho mashruuca daaroodismka, dad baa wax ku cuna, dad baana masruufta already. Dadkaas haddii ay masruufanayaan iyagay u taallaa. Marka haddii daaroodnimo waxa kama soo qaad siyaasadda dhexdeeda, Daarood haddii laga hadlayo, hadda nin baa kursiga ku fadhiya oo jooga oo ku matela. Dad baa marka waxay u haystaan inaan Daarood ahayn. Hadday saa jirto, shalay oo kale hadda Farmaajo oo kale Daarood ma ahayn miya macnaha markii kursiga laga qaadayay, haddii daaroodnimadu macnaha ay shaqaynayso? Marka taas macnaha waa fiction ama waa wax iska khayaali ah, wax Daarood la dhaho oo macnaha shir ku midaysan, siyaasad ku midaysan.
Kuwaas waxayna qaar ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood gaashaanka ayay u daruureen shirka qabanqabadiisii ugu dambeysay laga dareemayo magaalada Kismaayo, iyadoona la tilmaamay shirkaasi gogosheeda inay dhigeen mas-uuliyiinta ee Jubbaland, ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalmaha soo socda ayaana la filaya in Kismaayo ay noqon doonto mashquul iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo haldoor badan oo beeshaasi halkaas inay gaari doonaan. Qodobka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka ee Somaliland ayaa si toosa xilligani u sheegay in mucaaradka Somaliland ay ka shaqeynayaan dhibaatayn iyo sidoo kale iskuhorkeenid bulsho. Waxa uu sheegay dhammaan boqorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan xilligani inaysan marnabo ahayn mid la aqbali kara, iyo sidoo kalena hoosta ka xariiqay dhammaan boqorshayaasha iyo sidoo kale in ay maanta muuqato dhibaatooyin oo uu sheegay Barqada Jaamac Batuun in la doonayo in laga sameeyo deegaanada Somaliland. Si adag ayuu oola hadlay mucaaradka Somaliland, isaguna eedeymo culus ee u jeediyay Barqada Jaamac Batuun mucaaradka Somaliland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Marka saaxiibkay Cabdirashiid Cigaal Shidaad waxaan leeyahay, xarunta lagaaga yeedhay kaale oo xogtaad hayso ciidanka si. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nebiga ku wuri, marka dood iyo xiwaar dhaco ee wax la sheego, gaaladii ka soo hor jeeday si laysku qanciyo, bal doodiina keena, qul haatuu burhaanakum in kuntum min asaadiqiin. Anigu waxyigan iyo daliilkan cad ee Ilaahay soo dhiibay baa wadaaye, idinkuna bal xogtaad haysaan aad kaga hor imanaysaan waxyigaa samaawigaa keena. Munaadarada iyo doodu waa waxaynu ku kala darafyada nahay, aynu ku kala duwannahay. Intaa markaan ka yimaado, ciidanka boolisku waa hibaddii qaranka. Xisbiga ka ah siyaasadda cagabaruurka qarannimo inuu ku bedelo oo uu toosinayo tilmaam la yimaado, laakiin marna uu yidhahdo qarannimadii iyo ictiraafkii iyo wuxuu dalkan muddo laawilayay ayaanu helnay. Ilaa shakhsiyaad ma lahaa, xisbigu waa xisbi qaran, wuxuuna matalaadooda wadaa dadkii midicda u istaagay ee codka siiyey oo dadkii Somaliland ahaa. Markaa shacabka Somaliland waxay ku qasban yihiin inay soo istaagaan oo yidhahdaan War codka kumaanu siin inaad qarannimadayada iyo jiritaankayga iyo umadnimadayada waanu kala noqonay. Shacabku maalin dhow waxay odhan doonaan marka ay arkaan in la micno beeleeyo codkoodii milicda loo taagnaa oo qarannimaday ku ilaashanayeen iyo ictiraafku madaxweynuhu keenay lagaga hormid oo cido kale iyadoodii lagu shaqaynayo.
Barkhad Jaamac Batuun ayaa si weyn ugu eedeeyay xisbiga Kaah ee mucaaradka inay xilligani ka shaqaynayaan maran habaabin bulsho iyo sidoo kale burburin maamulka Somaliland. Waxaana si toosa xilligani la sheegaya in xisbiga ka mas-uuliyiintiisa qaar ka mid a looga yeeray laama ammaanka magaalada Hargeysa, halkaasi xafiisyada ay ku leeyihiin si su-aale loogu weydiiyo xilligani dhaliilaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay sida weyn uga shaqaynayaan. Xubno ka mid a xisbiga Kaah ayaa si weyn xilligan ugu hor yimid Somaliland ictiraafka ay ka heshay Israel, waxayna sheegeen taasi inaysan ahayn mid xilligani reer Somaliland siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo sidoo kale diin ahaan intaba u qalantaa. Si weyn ayayna gaashaanka ugu daroreen. Labadana waxay ku sheegeen inay tahay midda fashil iyo sidoo kale wejigabax badan xambaarsan. Si kastaba hatee, xiisada siyaasadeed iyo sidoo kale soo rogaal celinta mucaaradka Somaliland ayaa la sheegaya xilligan inay fara kulul ku hayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale la sheegayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay xilligan si weyn ula daala dhacayso duulaano afeed iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed oo waaweyn oo xilligani uga imaanaya ee mucaaradka xisbiga Kaah iyo sidoo kale xisbiyada kale ee Somaliland. Halkaan kaga gudubno ee Somaliland iyo sidoo kale xiisada ka taagan dhanka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Haddii aan aadino, markab ayaa la sheegaya xilligan in lagu weeraray maran biyoodka Hormuz, iyadoona xiisada xilligan Maraykanka iyo sidoo kale ee Iiraan ay si weyn usii korortay. Goordhow Iiraan ayaa si toosa u sheegtay in markabka ee Hormus marayay ay si weyn gantaal lagu weeraray, iyo sidoo kalena Iiraan sheegtay in markabkaasi uu gebi ahaanba jabiyey ee xilligani waxyaabihii u yaalay ee shuruudda ah. Iiraan iyo sidoo kale dhibaatada xilligan ay ka shaqaynayaan maraakiibta isku dayay inay ka biyo diidaan amarada Iiraan inay la kulmi karaan saacad kasta falfal xun iyo sidoo kale duulaan gabashadan xilligan uga imaanaya dowladda Iiraan. Tani ayaana u muuqata barbilowda dagaal kale oo mar kale si toosa u dhex mari doona Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, xilli Iiraan la sheegaya inay sooniyad ugu diyaargaroobayso duulaan kastoo kaga yimaada Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisa inay xilligani ka bixiyaan jawaabo xoogan. Inta ayaan ku samarana bainteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaal kale muuqaalka xiga, sida amanala kulanta dambe waa xiisan.